Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, kursiga odaygii hore waa ku garan weynay, waa kuu doorannay. Anigoo ku hadlaya afka reer Sanaag, afka reer Somaliland, odaygii hore wakhtigiisiina waa dhammaaday, kursigana waa ku garan weynay, waa ku saaray. Waxaannu kugu saarayna waa kuu sheegayaa, keligii taliye ma tihid, taladana waad maqashaa. Waxaan arrintaa ku caddaynayaa, xisbiga adiga oo aan madaxweyne ku noqon baad wareejisay, nin kula dhimanaya oo kula mitidaya oo geesiyaad ku wareejisay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa xisbiguna inuu yahay xisbi qaran, adna inaanad keligii taliye ahayn. Kuwane xisbigii buu wareejiyey ee Kulmiye ku kaambayn gareeyo. Cabdiraxmaan xisbigii buu wareejiyey. Farriin baan u dirayaa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baa musharax ka ah. Xisbina Cabdiraxmaan buu dhisayaa. Xisbi waa Xirsi, waa mudane Cabdiraxmaan baa musharaxa. Maqlayaa Garxajis. Qodobka labaadna, Cabdiraxmaanow, ummadda hantideeda uma taqaanid, dhaxal aabbahaa leeyahay, ganacsadana ma tihid. Kaygii taliyo digtaytara oo tala ka yaqaana wax iska celina ma tihid, Dhulbahatana shisheeye uma taqaanid. Sidaa daraaddeed xisbiga waa kuu doorannay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Xirsi waddadaasaa inaga soo gashay, reer Sanaag oo dhagaa fura galbeed waddadaasaa inaga soo gashay. Ninka guddoomiyahaasaa inoo keenay Xirsi. Ragga rag ma abaal gudno. Maanta qaar baale Xirsi, Xirsi, Xirsi. Xirsina waa dhisaynaa, Cabdiraxmaanna waa dhisaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.